Munaasabadda xuska 1da Luuliyo oo lagu qabtay xarunta madaxtooyada ee magaalada Kismaayo, xarunta gobolka Jubbada Hoose, ayaa waxaa kasoo qaybgalay mas-uuliyiinta ugu sarreysa maamulka Jubbaland, xildhibaano ka socda baarlamaanka Soomaaliya iyo xubno iskugu jira wasiiro iyo xildhibaano ka socday maamulka Puntland iyo marti sharaf kale. Xildhibaan Xaaji Cabdi oo matalahaya xildhibaanada ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ee munaasabada kasoo qaybgalay hadal uu ka jeediyey ayuu bogaadin u diray maamulka Jubbaland oo markii ugu horreysay xusay 1da Luuliya oo ku xusay magaalada Kismaayo, xarunta gobolka Jubbada Hoose.
Waxaan aada ugu faraxsanahay 100% Kismaayo oo aan caawa ixtifaalkii 54aad aan uga qayb galo. Waxaana aada ugu hambalyeynayaa ciidankii iyo odayaashii iyo aqoon-yahanadii iyo kaaliyayaashii sababay in maanta caawa lagu sameeyo Kismaayo ixtifaalkii 54aad ee gobonnimada iyo israaca.
Wasiirka cadaaladda iyo arrimaha diinta ee maamulka Puntland oo munaasabada ka hadlay ayaa wax lagu farxo ku tilmaamay in maanta laga xuso 1da Luuliya magaalada Kismaayo, xarunta gobolka Jubbada Hoose.
Aada iyo aad baan ugu hambalyeynayaa dadka Soomaaliyeed maalinta kowda, habeenka 1da Luuliyo oo ah israacii xorriyaddii gobolladii waqooyi iyo xorriyaddii ay heleen kuwa koonfureed 1da Luuliyo oo ay ka soo baxday dowladdii Jamhuuriyadda Soomaaliya.
Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo munaasabada soo xiray ayaa hambalyo 1da Luuliya kadib baaq waxqabada u jeediyey dowladda federaalk ee Soomaaliya.
Dowladda federaalka waxaan odhan lahaa ha dareento mas-uuliyadda saaran, ha dareento maanta inay ka gudubto, iyadoo shalay ka gudubto dowladdii kumeelgaadhka ahayd. Waxaa maanta u yaalla inay tahay dhammaystirka sistamkii looga gudbi lahaa maanta sida lagu jiro iyo 2016-ka tallaabadii la qaadi lahaa, iyadoo dowladdu ay soo dhaweyneyso ama ay wax badan riixayso sidaa loo gaari lahaa in doorasho madax bannaana waddanka ay ka dhacdo.
Kadib munaasabadda ayaa markii ay ku dhacday saacaddu 12-ka habeennimo waxaa la saaray calanka Jamhuuriyadda Soomaaliya, waxaana halkaasi laga qaaday astaanta calanka. Waa markii ugu horreysay oo muddooyinkan magaalada Kismaayo, xarunta gobolka Jubbada Hoose, laga xuso munaasabadda 1da Luuliya oo ku astaysan israacii gobolada waqooyiga iyo koonfurta Soomaaliya, kadib markii ay xorriyadooda ka qaateen gumaystihii Ingiriiska iyo Talyaaniga sanadii 1960-kii. Mascuud Cabdulaahi Aadan, Somali Channel, magaalada Kismaayo.